Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan layaabkiisa ayuu wataa. Bal waxaan rabaa muuqaalkan gabadhan ay leedahay waxyaalaha ay ka sheekeynayso hal mar aan isla daawano.
Ninka quraacda markaa usoo wada dharkuba sii dhigtaabo. Dee Safiyoy, kaala quraacda qaaday, hooyaday leedahay, soo maaha, kaala adeerka ugee. Anigii anoo quraacda markaas soo wada u arko, dee aan soo socdo qolkiisa usoo socdo, macawiistuu iska sii siibayaa, meeshuu iisii fariisanaya isagoo qaawan.
Qolkiisa? Ma uu fiiri qaawan yahay mise?
Feer qaawan yahay, waa macawiista xitaa wuu iska siiba. Isagoo muluqa u tegayaa. Aniga waa iska niyad jabay, waa soo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ee hooyadii canug yariiska ah iga tagta. Ilmihii anoo haayo, ilmihii roonaa dugsi u diray oo canug yaraa intaa seexiyey meel agtiisa ajiifsaday buu ninka imaaday. Ninkiyaa imaaday, Muuse hadal iyo waxaas ma maqal, wey hurdaa ku jira moogtaha. Waxaan arkay qof inta dee dharkii dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyey. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado. Uu xoog
Muuqaalkan ayaa aada loo wareejinayay, qaar ka mid ah asxaabta channel ku xiranna ay iisoo diriyeen. Waxaan rabaa in muuqaalkan anigu ra'yi ahaantii wax iga aadan aan ka dhaho. Horta gabadhan aa arkaysaan ee wejigeeda banaanka yaallo, waxyaalaha ay ka sheekeynayso dhanka dhaqanka markii la eego waa wax ugub ah, waa wax weli aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Hase ahaatee, bal haddii anigu nafteyda fikirkii u qaldanaan karaaye, fikirkii aan rabo inaan dhiibtee, waxaana ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee fikirkooda dhiibanayo. Haddii aan qaldanahay, bal ii sheeg inaan qaldanahay, waxyaalaha aan ku qaldanana ii sheega. Gabadhan muuqaal bay soo duubtay oo muuqaalkeeda caadi baa loo arkaya oo ma ina shareerno. Dhacdadan haatan ay ka sheekeynayso, sidaan filayo 20 sano ka hor ay ku dhacday, waagii ciyaalnimadeedii bay ka sheekeynaysaa ama 10 sano ka hor ayay ka sheekeynaysaa. Okay, aa u imaada. Marka waxaa laga yaabaa inaan sheekada gabadhan aada fahmin. Horta aan ku fahansiiyo fikirkaa inoo dambeeye, bal horta waxa jira aan ku fahansiiyo. Gabadhan qofka ka sheekeynayso ee iyadoo kufsaday, iyadoo micnaha jiifto kufsaday, waa ninka hooyadeed qabay, micnaha waa adeerkeed. Hooyadeed ninka qabay ayaa sidaa ku sameeyey. Waa sida iyadu leedahay hadalka haddii aan saa u dhigno. Midda xigto, waxay tiri hooyaday baa quraac ii dhiibi jirtay, waxay dhihi jirtay adeerkaa quraacda u gee. Markaan quraacda soo qaado adeerka u geeyo, waxa u imaan jiray adeerkii oo dharka dhigtay oo isagoo qaawan ayaa u imaan jiray. Gabadhan marka laba godob way gashay waqti xaadirkan. Horta haddii ficilkaasi gabadha lagu sameeyey, hooyay leedahay, aabbay leedahay, abtii adeer bay leedahay, inta way leedahay. Arrinteeda maxay oola wadaagi waasay faamilkeeda? Hadda qofka weyn ee sidaa u eg ee buuran ee maanta waxaasi ka sheekeynayo ee dhaqanka noocaas leh yaa guursanayo? Hooyadii dhashay bay godob ka gashay. Waxaa anu aaminsanahay, waa anigu fikirkeyga, waxaa aaminsanahay gabadhaas waxay ka sheekeynaysa inay been tahay. Waa anaa saa aaminsanahay, wallaahi baysan iga ahayn, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, igama ahan gabadha ayada aad dulmi oo ninkaas waxaa ku sameeyey nin rag ahaan ku taageer, wallaahi baysan iga ahayn. Fanacuudu billaah. Wax micnaha runtii wanaagsanna sidaasi ma aha. Laakiin imagine, hooyadii ninkii qabay ayaa aniga kufsaday. Waxaa laga yaabaa hooyadeed ninkii qabay inay ilmo u dhashay. Micnaha waxaan ka wadaa hooyadeed in maanta ay haysato ilmo ninkaa u dhalay oo ay gabadhan ku been abuuranayso ilmaha ay la dhasheen aabbahood. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu soo koriyey.
Waxaa laga yaabaa inaysan waxaa dhanba ay jirinbo. Sababtana waxa weeyaan, haddii arrin noocaas ah, bal maanta Ilaahay kuguma keene, adigoo gabar oo i daawanaya, micnaha su-aashaa ku weydiinaya, haddii ay maanta dhici lahayd in gabadhaasi Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka sheegeen haddii ta ku qabsan lahayd, ma social media imaan lahayd? Mediaha muxuu yahay? Mediaha inaa YouTube maatoo lagu wareystaa oo qisadaa ka sheekeysaa, do you think inay maxkamad tahay oo cadaalad aa helayso? Ma ahan. Laakiin muuqaalkaa la wareejini, caan baa noqonaysaa, waxaana caan ku noqonaysaa in micnaha waxyaala noocaasa ka sheekeyso oo xumaan ah. Aan ku aqli celiyay marka gabadhaasi haddii ay maqlayso mid marka ogsoonow, haddii maanta aad raadinaysa in muuqaalka la wado caan aad noqoto, waxaan kuu sheegayaa waxaa caan ku noqotay wax aada u fool xun. Ninka guursanaya ma laha. Nin kastoo wuxuu dhihi, ah, war gabadh waa gabadh horsaa lagu sameeyey oo adeerkeed ku ciyaari jiray. Haye, hadday been tahay oo waxaa ka sheegay ay nafteeda been tahay, yaa kaa cafinayo? Hooyadaa baa qalad ka gashay oo maanta markay aragto hooyadaa muuqaalkaada adoo leh hooyadii ninka qabay baa micnaha waxa igu sameeyey adigoo leh, hooyadaa maxay dareemeysaa? Sababta waxa weeyaan, maanta wejigaadaa la arkaa. Hooyadaa saaxiibay leedahay oo asxaab bay leedahay oo waa lasoo raadinaya, war gabadhaada heblaaye ahayd baa maanta ku aragna social media. Haddii xitaa hooyada baadi ku noosh waa la raadini. Haddii ay dhimatay, waa godob hooyadaa ka gashay oo micnaha ayadoo hooyada dhimatay baa la xamano, waxaa la dhihi, war heblaaye ninka qabi jiray gabadhii ayada ee dhashay buu saa ku samayn jiray, labadaba isu samayn jiray. Soomaali Maxamedey, waxyaalaha qaar aan joojino. War mediahan aan soo fadhiistayn wax kasta ka sheekeynin aan joojino. War anigu mediahan shaq ahaan baan ugu jiraa, reaction aan bixinayo lacag baan ka sameynayaa, shaqo kale oo asaga aan ka hayn ma qabto. Markaan runta idiin sheego, ninka youtuberka idin wareysanayo waa anigoo kaleetoole, waa nin micnaha lacag raadinayo oo lacag qaadanayo oo dukaan u furan yahay weeyaan. Laakiin sumcaddiina ha dilina oo sharaftiina ha ku ciyaarina. War haddii arrin noocaas idin qabsatay, tolkiin la xiriira, abtiga, adeerka, aabbaha, waxa faamilkaada ah la xiriira oo dhibaatada u sheeg. Haddii wax kuu qaban waayaan, waddanka amni wuu leeyahay. Hadduu Soomaali joogo, sharci baa ka jira, maxkamad la tiigso. Maanta kiiskaada gabadhaasay maxkamad ma horyaallo, oo maanta haddii maxkamadda horyaalla waxaa la dhihi lahaa. Laakiin intaa meesha soo fadhiistay, adeerkii baa saa ugu sameeyey oo hooyadii ninka qabo,